Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadaal, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo kumanaan askari keentay Badda Cas ee Somaliland kulaalayso. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya oo ku fidaya dhanka caasimadda, iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlay khatarta ay yeelan karto teknolojiyaddu haddii si xun loo adeegsado. Daawadeel, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararka aan idiin haynay. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Maraykanka oo xidhiir diblomaasiyadeed iyo mid amni la leh Somaliland ayaa ciidamo badan keentay Badda Cas ee ay Somaliland kulaalayso. Waxaa la sheegay in Maraykanku uu biyaha Badda Cas keenay in ka badan 3000 oo askari, kuwaasoo wata laba markab oo kuwa dagaalka ah. Guutada shanaad ee ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in badmaaxiintoodu ay galeen Badda Cas Axaddii doraad. Waxaa intaa ku dareen in maraakiibta dagaalka ee ciidamada baddu ay soo mareen kanaalka Suweys. Afhayeen u hadlay guutada shanaad ee ciidamada badda Maraykanka ayaa sheegay in cutubyada cusub ay xoojinayaan ciidamadooda halkaa hore ugu sii joogay, kadib markii dowladda Iiraan ay qabsatay tiro maraakiib ah labadii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamada Maraykanka ee la keenay Badda Cas ayaa ku soo beegmaya xilli wax laga bedelay xeerka difaaca Maraykanka oo uu qeyb ka yahay iskaashiga Somaliland, islamarkaana qorshuu yahay in la dhaqangeliyo sanadkan gudihiisa. Sidoo kale, imaanshaha ciidamada Maraykanka ee Badda Cas ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo xoogeysanayaan xogaha la xidhiidha in Maraykanku uu saldhig ciidan ka samaysanayo garoonka diyaaradaha ee Berbera, kana dhisay goobo khaas u ah. Dadka ku nool labada magaalo ee ugu waaweyn gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, waa caasimadda gobolka ee Bahardaar iyo magaalada taariikha ee Gondar, ayaa sheegay in dagaal xoogan oo u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalku uu sii socdo, iyadoo qalalaasuhu aan u muuqan mid sii yaraanaya. Isku horimaadyadan ayaa waxaa ka mid ah in la isku adeegsaday hubka culculus, sida dadka deegaanku ay sheegeen, iyadoo tani ay halis ku tahay ammaanka dadka rayidka ah. Idaacadda ku hadasha afka dowladda Itoobiya ee magaalada Bahardaar ayaa joojisay tabintii wararkii halkaa kasii dayi jirtay, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Dagaalka ayaa sidoo kale ka socda magaalada warshadaha ee Dabrirahm oo 130 kilomitir dhanka waqooyi ka xigta caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, halkaasi oo dadka deegaanku ay sheegayaan inay arkayeen diyaarado noocaan duuliyaha lahayn ah oo hawada duulaya. Dhaqdhaqaaqayaasha lala xidhiidhinayo maleeshiyaadka waxay sheeganayaan inay gacanta ku hayaan magaalooyin yaryar oo dheeraad ah, laakiin warbaahinta ma awoodin inay si madax bannaan u xaqiijiso sheegashadaasi. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Dr Tedros Adhanom, oo u dhashay dalka Itoobiya, ayaa walaac ka muujiyey rabshadaha socda. Gacanta bini'aadanimadu waa mid adag, sababtoo ah waddooyinka oo xidhan, isgaadhsiintu waa adag tahay xanimaadda internetka awgii, ayuu baahiyey Dr Tedros. Dhanka kale, waxaa weli socda xadhigga lasoo sheegayo Addis Ababa, iyadoo weriye uu ka mid yahay dadka la xidhay. Bakel Alamirow, aasaasihii Alfa Media, ayaa sidoo kale sanadkii hore lagu xidhay dagaalkii Tigree. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa ka hadlay kaalinta teknolojiyaddu ku leedahay horumarka dalka haddii dhinaca wanaagsan loo adeegsado iyo dhibaatada ka iman karta haddii si khaldan loo adeegsado. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo hadal ka jeediyey shirka teknolojiyadda oo wasaaradda isgaadhsiintu ku qabatay magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale ka hadlay sida loogu baahan yahay in si wanaagsan looga faa'iidaysto aqoonta teknolojiyadda.
Maadaama aynu adduunka noocana ka tirsannahay, xawliga uu ku socda adduunkan horumarkiisa iyo dhaqankiisa iyo arrimihiisuna waxa weeye waa xawli aada u fara badan oo aanay adduunyadu cahdiyadii hore ee aynu soo marnay aanu lahayn. Tiknolojiyaduna waa mindi labada af lahoo, haddii sida negative-kaa loo isticmaalana wuu ku jaraya, haddii sida positive-kaa loo isticmaalana horumar baa ayaa lagu gaadhaya. Cabdikariin hadeerta waa runtiisa oo dalal fara badan oo inaga horumarsan ama inaga dhaqaalo badan Ayaa waxa aynu kaga fiicannahay arrinta isgaadhsiinta, oo ay taa sababteeduna tahay qalabka casriga ee shirkadaheennu isticmaalaan baa kaanayna gaadhsiiya. Waxaynu u baahan nahay iminka, sidii wasiirka tiknolojiyadda uu sheegay, shirkii sanadkii hore sidii loo qabtay, arrimihii ka soo baxay, waxaa lagama maarmaana inaynu hadda jeer buddhi ka dhiganno, sharaa'igeennuna ay buddhi ka noqo ay ka dhigtaan, si aynu horumarka aynu u baahan nahay aynu u gaadhno. In hawl kasta oo aynu qabanayno research lagu sameeyo. Adduunyada waxaan research lagu samaynin oo horumar lagu gaadhaa ma jiro. Ninkan Maraykanka ee adduunyada iminka ugu xoog badan yahay waa ninka adduunyada ugu badan researchka, oo dowladdu waxay bixisaa 80%, halkii dowladaha kale Yurubna ka bixiyaan 20%. Marka waxaynu u baahan nahay, wax kasta oo aynu gaadhaynaa waxay u baahan yihiin cilmi baadhis. Waxaynu u baahan nahay, wax kastoo aynu ku tartamaynaa waxay u baahan yihiin horumar. Shirkadaheennu waxaynu u baahan nahay halku-dhegga sanadka sida looga dhigay inaynu, maxaanku dhahday, infrastructureka digitalka aynu horumarino ayay lagama maarmaan u noqonaysaa inay iyaguna ku shaqeeyaanoo arrinteennu ay isku xidhnaadaan, oo shirkadaheennu waxay u baahan tahay inay isku xidhnaadaan. Waa dabcan waa sharaa'ig tartamaya, laakiin waxaa loo jeedaa halkaad keligeeda Telesom ka garaacayso, hadda waa kuwa barnaamijkaa ka gudbay, inaad kaad teleefonkaagu kaad rabtaba uu kuu garaaci karo. Waa arrin u baahan inay sharaa'igeennu ay si hirgeliyaan. Waa dhab, tartanku wuxuu ku jiraa in shirkaduhu kale ay wada madax bannaan yihiin. Dowladda Somaliland iyo dowladihii ka horreeyeyba aada iyo aad bay waxay u sameeyeen inay shirkadaheennu ka madax bannaanaadaan arrimaha, maxaanku idhahdaa, maamulka dowladeed. Keliya dowladdu inay u samayso serviceka loo baahan yahay iyo xeerarka loo baahan yahay. Labadii xeeree u dambeeyey hadda golaha wasiiradu wuu baaskareeyey, waxa uu soo gudbayaa golaha baarlamaanka. Waa kii sheegay, maxaanku idhahday, hadda xildhibaanku. Laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu aada iyo aada uga taxadirno. Waxyaalo fara badan buu qeyb ka yahay, maxaanku dhahdaye, tiknolojiyadda iminka la isticmaalayo. Waayo iminka inaku nin waliba siduu rabaabuu u isticmaalaa, laakiin de caalamka xeerarka ka jira waxa weeye inaanu qof waliba siduu rabo aanu u isticmaalin. Waxay u baahan tahay daatada in la ilaaliyo. Waxay u baahan tahay qolo walba in securitygeeda la, maxaanku dhahday, la guarantee gareeyo. Qofka ku xadgudbo waxay u baahan tahay in laga de sharci uu jiro. Marka waxa weeye dee technolojiyadda, masalan Data Protection Actku waxa uu ilaalinayaa shirkadaha daatadoodu ilaalinaya.
Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.